Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta bisha tahay waa 5-tii bishii toddobaad 2018-ka. Waxaa noo soo gabagaboobay ama halkaasi ku soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Kuwa dhexe iyadoo u dhammaadeen muxuu maalintii Salaasadii, maantana ay Khamiistahay, 2 cisho ka dambeeyeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inay hawshaasi inoo qabsoonto ee sida nabadgelyada ah. Waxaan marka labaad aada uga mahad celinayaa xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee uu hogaamiyo guddoomiye Daawud Axmed Faarax, halkanna uu gobolkana nala joogay Maadi Xasan Suldaan oo ah muxuu ahaay madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaamaadka heer qaran, maantana nala xidhaya imtixaankii oo soo gebagaboobay. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa hawsha baaxadda leh ee intaa leeg ee arday 30,000 oo arday ah inay arday warba goobtiisa xaqiisa u ilaaliyaan hawshaasi qabtay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan subarfaysarradii imtixaamaadka shiday, gaar ahaan gobolka Awdal ee dugsi dhexe iyo dugsi sareba, shaqadii weyneed ee sida wanaagsan ay u qabteen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo hawsha iyadna kaalin muhiima ka qaatay waxa weeyaan waa ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si guud baan dhammaantood wada hambalyeynayaa. Si gaarna waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii nagala shaqeeya gobolka Awdal, goob kastay joogaan amnigeega ilaaliyey. Waxaa kaloon ugu dambaynta u hambalyeynayaa dhammaan ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay shahaadiga ee fasallada sideedaadka dugsiyada dhexe iyo fasallada afraadka dugsiyada sare oo tiradoodu dhantahay 3007 arday. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan iga baryayaa inuu Ilaahayni wada najaxsiiyo, kuwii guulaysan aad noqotaan, gobolkana magac u soo hooya ayaan rajaynayaa. Insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaa sanadka noo aan isku daynay inaan dadaal badan ka samayno xagga jiitinka iyo xagga dhisidda tayada ardayda, oon juhdi badan iyo dadaal badan gelinay, oon tiro arday badan gelin hore iyo gelin dambeba u dhigaynay si ardayda aqoontooda iyo tayadoodii waxbarashaduba kor ay u kacdo. Waxaa kaloon aad u hubinaynay in manhajka waxbarasho loogu talagalay ay ardaydu dhammaystaan, oo sidoodii inay u dhammaysteen, wax ma ka dhimayn. Alxamdulilah, dhammaan way wada dhammaysteen wixii loogu talagalay. Waxaan rajaynaaba waa guul. Ilaahayna ha imtixaankaasi ha u fudaydiyo, wax fiicanna ha ka keenaan. Waxaan uga mahadnaqayaa ugu dambayntii hormuudka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashaba. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen, waanad ku mahadsantihiin, waan igu hambalyeynayaa. Ugu dambayntii waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, ka gobol ahaan waxaanu sanadkaa rajaynaynaa inaan wax fiican oo dadaal meel fiican inaan kaalin ka galno, sababtoo ah jawiga sanadkan iyo sanadkii hore marka loo eego aad buu uga fiicnaa. Goob kasta waxay ahayd way xasilnayd, wax buuqa ama rabshada oo ka dhacday oo gobolka Awdal maanta aan sheegi karnaay ma jirto. Marka waxay taasi ku tusaysaa inay ardaydu dadaal badan iyo juhdi badan iyo ay fahmeen qiimaha uu imtixaanku leeyahay iyo ardaygan mustaqbalkiisa inuu gartay. Wacyigelin fara badan ee wasaaradda waxbarashada heer wasiir iyo xafiiska imtixaamaadku ay sameeyeen darteed iyo heer gobolba aanu dadaal badan la samaynay, waana alxamdulilaah. Waxaa kaloo mahad iskale kolley xukuumadda cusubna waxay dadaal fara badan gelisay, hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, inay markaa tayada waxbarashada kor u qaadaan, iyagood ka arkayso miisaaniyadda qaranka kordhinta ay u sameeyeen iyo mar kasta inay ku howleyneen tayadii waxbarashada kor loo qaado. Taasa annaguna diyaar u nahay insha Allah, ardaydana waa laga arki doonaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa, laakiin maanta waxaa noo xidhmay imtixaankii shahaadigaa oo 5-tii bishii toddobaad ay tahay 2018-ka, saasuu noogu xidhan yahay. Waxaan haddana ku wareejinayaa Mahdi Xasan Suldaan oo ah.
Hore loo soo sheegay, maanta waxaa halkan noogu gebagaboonaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, maanta oo bisha Julayna ay 5 tahay. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee nabadgelyada ay wanaagsan noogu soo dhameeyey. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha ka qayb qaatay, wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa ardaydii sida fiican uga qayb qaadatay, oon Ilaahay uga baryayno inuu guul Ilaahay ugu soo hooyo, rajo fiicanna insha Allahu tacala Ilahay baan u weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Baad weeyi, waxaa soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada sare. Wuxuu ku dhammaaday si fiican, alxamdulilaah. Sidii uu ku bilaabmay ayuu noogu dhammaaday. Ma haddana waxaa iskale dadka nala shaqeeyey, ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada, Gaar ahaan xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, xafiiska imtixaanaadka Hargeysa iyo wasaaradda guud ahaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada. Dadkaasi waa dadka sida fiican noola shaqeeyey ee suuro geliyey imtixaanku inuu u dhaco sidii loogu talagalay. Waana Ilaahay mahaddii. Aad baan u salaamayaa ardayda iyo waalidiinta ay ka soo qayb galeen imtixaanka. Waxaan u rajaynaynana guul wanaagsan iyo aflax inay ku gebagaboodaan.
Dhammaystirmay imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwii dhexe, oo kuwa dhexe ay dhammaadeen maalintii Salaasadii, kuwii sarena ay maanta noo gebagaboobeen. Annagoo joogno gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama, gaar ahaana goobta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Imtixaankaasi dugsiga sare ee maanta dhammaaday waxaa ka qayb gelayay guud ahaan dalka 125 iskuul oo ku kala yaalla 12-ka gobol ee dalka, 12 gobol oo dalka ah. 125-ka iskuul ardayda tiradooduna guud ahaan waxay ahayd 9940 arday. 9940-ka ardayna waxa weeyaan goobaha imtixaanka lagaga qaadayay dalka oo dhan waxa weeyaan 81 goobood. 81-ka gooboodna waxay ku kala yaallaan 12 gobol, oo ay ka mid yihiin 20 goobood waxay ku yaallaan Maroodijeex oo Hargeysa ah, sagaal goobood waxay ku yaallaan Togdheer, toddoba goobood waxay ku yaallaan Sanaag, toddoba gooboodoo kale waxay ku yaallaan Saaxil, lix goobood waxay ku yaallaan Badhan, lix gooboodoo kale waxay ku yaallaan Gabiley, afar goobood waxay ku yaallaan Buuhodle, afar gooboodoo kalena waxay ku yaallaan Sool, saddex goobood waxay ku yaallaan Saraar, laba goobood waxay ku yaallaan Salal, laba gooboodna waxay ku yaallaan Daadmadheedh. 12-ka gobol ayaa 81-ka goobood uu ka wada dhacayay imtixaanka dugsiga sare. Tirada ardayduna ahayd 9940. Dugsiyada ka qayb galayna ay ahaayeen 125 dugsi. Okay, imtixaankaasi maanta wuxuu noogu soo dhammaaday sidii ugu qurux badnayd. Sanadba sanadka dambe ayuuna ka sii wanaagsan yahay imtixaanku, ka sii fududaanaya, dadkuna ay fahmayaan. Si qurux badan buuna noogu soo dhammaaday. Gobolka Awdal ayaan joognaa, degmada Boorama. Gobolka Awdal iskuullada ku gelaya waxay ahaayeen 18 iskuul oo dugsi sare. 18-ka iskuul goobahooguna waxay kala ahaayeen 11 goobood. 11-ka goobood, lix goobood waxay ku yaaleen gudaha degmada Boorama, shan gooboodna waxay ku yaaleen outside-koo dabadda ah. Dhammaan guud ahaan supervisorada ka shaqaynaya hawshaasi waxay ahaayeen 81 supervisor oo 11-ka goobood kala haysta. Imtixaankaasi guud ahaan si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayuu noogu dhammaaday. Waana Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda, oon ugu hambalyaynayaa guusha iyo wanaagga ay ku soo dhammaysteen imtixaankii, inay guusheedana helaan oo ay gaadhaan insha Allah bidnillahi kariim, biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo wasiir ku-xigeenka, DG-ga, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waan u mahad celinayaa hawshay qabtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolka Awdal, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jooga, iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay, supervisoradii ka qayb qaatay, invigilatoradii ka qayb qaatay, assistanadii ka qayb qaatay, dhammaan imtixaankaasi cid alle ciddii ka qayb qaadatay ee wanaag kaga qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaana ku soo gebagabaynayaa si khayr qabta ayuu imtixaankaasi noogu dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed, maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii GCE-gii ee shahaadiga ahaa een soo baranaynay 12-ka sannadood oo noogu soo dhammaaday iskuulka Sheekh Cali oonu ku gelaynay imtixaanka muddadaa uu socday. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii sida hufnaanta le soo bartay waxbarashadii aan dhiganayay muddada dheer iyo weliba waalidkaygii igu soo tabcay wakhtigaa dheer.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Dhammaan ardada waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guul ka gaadheen imtixaanka shahaadiga ahaa aan u soo fadhiisannay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hase ahaatee waxaan arday ka yimid iskuulka Sheekh Ardaale, misena ka rajeynay imtixaankiisa guul. Saateena Ilaahay qofka bilaadanka wuxuu siiyey aqli waxa ku dareemay iyo masaaxa ku fahmay. Kuley tare waxaa horaa loo yidhahay hadday guul rajeynayso ku hami guul baa yidhi.
Imtixaanku maanta aad iyo farxad buu nagu dhamaaday, farxadna noogu bilowday. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya macallimiinta iyo meel kasta joogaan iyo cid kastoona soo arkaysa maanta, cid kasta aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, shucuurtada aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa darajo fiican dhammaan ardayda ku gelaysay dugsiga Sheekh Cali Jawharna. Waxaanu rajaynayaa ardaydeediiba inay qaataan